Waxaan guul ku gaadhaynaa innagoo midaysan inaynu kaarka qaadanno.
Isku duubni iyo wadatashi bulsho uu hoggaan u yahay safiir ku-xigeenka Somaliland ee Yemen Idris Aadan Raage ayaa sabab u noqday in maalin walba boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid meelo kala duwan laga diiwaangeliyo deegaanka Magaalo Cad ee Koonfur bari magaalada Boorama. Hanaanka abaabul ee aadka u sarreeya ayaa ah mid u taagan tusaale nool oo ku dayasho mudan, suurtagalna ka dhigi kara in bulshada lagu hago halka ay taallo danta guud.
Dhulka hiil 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 kaga baahan, dhulka hiil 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 kaga baahan.
Safiir ku-xigeenka Somaliland ee Yemen Idris Aadan Raage, Doctor Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo qayb ka ah dadaaladan lagu xoojinayo diiwaangelinta oo ku sugan goobta diiwaangelinta ee deegaanka Magaalo Cad si ay u dhiirigeliyaan muwaadiniintan fahansan qiimaha ay leedahay diiwaangelintu ayaa u mahadnaqay doorka ay ka qaateen, waxaana ay sidoo kale ugu baaqeen inay fariintani gaarsiiyaan bulshada inteeda kale ee aan horay u qaadan kaadhka codbixinta.
20 cishaan hadda halkan joognaa, 21 cisho. Maalin walba dadka waxaanu u nimaadnaa sidaan u dhiiri gelin lahayn, siday dadku u diiwaangeshan lahaayeen dadkooda. Inta joogta maanta waxaanu faraynaa inta hadhay ee 3da cisho inoo hadhay inay ku celiyaan guryahoogii oy dabada ka soo maraan oo si fiican la isku diiwaangeliyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay arrimahaasi aad baan ugu mahad celinaynaa. Tartanka meel fiican baan kaga jirnaa, deegaanaa loo tartamayaa. Waxaannu u baahannahay inaynu kaalmaha hore gallo. Waynu dadaalaynaa, gacmahaynu ishaysanaynaa. Waxaan guul ku gaadhaynaa innagoo midaysan inaynu kaarka qaadanno. Waxaa loo diyaargaloobi doonaa kaar beddelka. Waxaannu u baahannahay dadkaasi aynu keennay ee yimiday halkaasi inay kaarka u soo noqdaan wakhtiga la cayimo ee la sheego.
Maanta waxaa aad u jooga shacabkii, dadweynihii aan u soo diyaarinay inay halkan kaar ka qaataan, iska diiwaan geliyaan. Waad arkaysaan, dad tiro iyo cudud leh ayaynu maanta keennay, cudud aad u ballaaran oo lagu farxo. Waxaan leenahay, walaalayaal, waajibkiinnii waad gudateen. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu kaarkiisa codaynta qaato si uu berri toole cudud iyo quwad lagu xisaabtamo u noqdo.
Waxaa kaloo maanta iyadna farxada inay dadkii wada wacyi gashadeen oo wacyigelintii ay wada gaadhay maanta in qiimaha tirada Aadi Yunis kor loo qaado. Aadi Yuuniska Boorame iyo Wajaale keliya taa baynugu filanba. Waxaan jeclahay anigu inay maanta tiradu, maadaama wacyigelintu wada gaadhay, inaan tiro fiican rajaynayno. Dadaalkaasina Ilaahay baa horta mahadle. Dhalinyartii ka shaqaysay oo ugu horreeyo Idris Liibaan, Doctor Maxamuud iyo aniga iyo dhammaan caaqilada halkan taagan, intii kale aan ka nasan, dhammaantood horta waan wada hambalyaynayaa.
Horta codka waxaanu qaadanaya ma aha hal qabiiloo keliya, waa magaca Somaliland, tirada Somaliland inay inaan ka qayb noqonno oo soo baxno. Marka labaad, waxaan qabiilka qoomiyadda Gadabuursigu inuu soo baxo ayaan macnaha u taagannahay. Macnaha haddii laga waa qabiil Gadabuursigu haddii uu yaraado, dee deegaanka waxba kuma le.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.